Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga Dulsar. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo hadaan oo kale aad ka daawataan TV-ga Dulsar marka laga reebo maalinta Jimcaha. Qodobadaad maanta barnaamijka ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Xisbullah oo gantaalo ku garaacday Israa'iil, in ka badan 80 ruux oo rayid ah oo lagu dilay dalka Suudaan, Ruushka oo Ukraine ku eedeeyey inay u adeegsatay hubka reer galbeedka, ku dhawaad 68 milyan oo qof oo la ildaran abaarta Koonfurta Afrika. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaa daawadayaal barnaamijka dhacdooyinka caalamka ku daawan doontaan. Markana kusoo dhawaada iyagayo intaasi ka faahfaahsan aynu ku bilaabno. Xisbullah ayaa gantaalo ku garaacday Israa'iil. Kooxda Xisbullah ee Lubnaan ayaa gantaalo ku garaacday waqooyiga Israa'iil kadib weerar ay Israa'iil ku qaaday magaalada koonfureed, halkaasi oo ay ku dishay 10 qof. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ilaa iyo 50 gantaal lagu garaacay waqooyiga dalkaasi. Ma jiraan wax khasaare ah oo ilaa iyo hadda lasoo sheegay. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa sheegtay in dhismaha la weeraray ee dalkaasi uu u ahaa xiro ay ku jiraan Xuutiyiin Suuriya ah. Wasiirka caafimaadka Lubnaan ayaa sheegay in dhismaha la weeraray ee dalkaasi uu yahay xiro ay ku jiraan qaxooti Suuriyaan ah, balse Israa'iil ayaa sheegtay in ay fulisay weerar dhanka ah oo saldhigga hubka ee Xisbullah. Xiisada u dhexeysa Israa'iil iyo Lubnaan ayaa sii kordheysa toddobaadyadii lasoo dhaafay kadib markii Israa'iil ay Beyruut ku dishay taliyo sare oo ka tirsanaa kooxdaasi, kaasi oo Xisbullah ay wacd ay ku martay inay u argudi doonto. Dhanka kale, Israa'iil iyo kooxda hubeysan ee Xisbullah ee Lubnaan oo ay Iiraan taageerto ayaa horey iska hor imaadyo ku dhex maray xadka 9kii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoona weli xiisada ay u dhexeyso ay sii kordheyso. Haddii uu iska horimaadkaasu sii ballaarto, waxaa laga cabsi qabaa inuu isku bedelo dagaal toos ah oo dhinacyadu dhex maro, kaasi oo soo jiidan kara maleeshiyaadka ay Iiraan taageerto Ciraaq, Suuriya iyo Yemen. Waxa uu sidoo kale dagaalku ku faafi karaa Bariga Dhexe oo dhan, waxayna suurtagali kartaa dagaalka Mareykanka iyo Iiraan lafteeda oo iyaduna soo fargelin karto. Waxaa intaasi dheer in Iiraan nafteeda ay wacad ay ku martay inay u argudi doonto Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii siyaasadda Xamaas, kaasi oo lagu dilay magaalada Tahraan. In ka badan 80 ruux oo rayid ah ayaa lagu dilay dalka Suudaan. Militariga Suudaan iyo dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in maleeshiyaad ka tirsan kooxaha dagaalka kula jira ciidamada Suudaan ay gacanta mariyeen tuulo ku taala bartamaha Suudaan, halkaasi oo ay ku dileen ugu yaraan 85 qof. Bayaan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan ayaa lagu sheegay in rag hubeysan oo ka tirsan xoogaga RSF ay dhammaadkii bishii Julaay iyo toddobaadkii hore ay weerar xoog leh ay u ekeeyeen deegaanka Galgani oo ka tirsan gobolka Sinar ee bartamaha Suudaan, halkaasi oo ay ka geysteen gobodfalo isugu jira jildil, kufsi iyo bililiqo. Warbixintan ayaa sheegaysa in kooxdani ay dab qabadsiiyeen tuulo kadib markii ay dadka deegaanka iska caabiyeen iskuday ay maleeshiyaadka ku rabeen inay ku afduubtaan dumar iyo gabdho yaryar. Kooxda RSF dhowr jeer ayaa horey loogu eedeeyey inay xasuuq, kufsi iyo dembiye kale oo guracan oo ka dhan ah bini-aadanimada ay ku garaaceen rayidka Suudaan tan iyo markii uu bilowday dagaalka sokeeye ee bishii Abriil ee sanadkii hore. Ruushka waxa uu Ukraine uu ku eedeeyey inay u adeegsadeen hubka reer galbeedka. Ruushka ayaa ku eedeeyey Ukraine inay u adeegsadeen gantaalka reer galbeedka oo ay u badan tahay inuu sameeyey Mareykanka si ay u beegsadaan buuntada istaraatiijiyadda u ah oo dulmarta webiga, kaasi oo ay ku dileen muwaadiniin isku dayay in ay daadgurayaan dadka rayidka. Ciidamada Ukraine ayaa Jimcihii garaacay buundada ku taala degmada, iyadoona horey ay usii waday duulaanka ay ku qaadeen dhulka galbeed ee Ruushka. Wakaalada wararka ee Reuters ee TASS ayaa shaacisay magacyada labo mutadawiciin ah oo la sheegay in lagu dilay weerarka. Saraakiisha Ruushka ayaa sidoo kale sheegay in burburinta buundada ay caqabad ku noqon doonto in dadka rayidka ah laga daadgureeyo goobtaasi. Duulaanka Ukraine ayaa kusoo beegmaya dhowr bilood kadib markii Mareykanka iyo qaar badan oo kamid ah xulafada NATO ay sheegeen in bisha May ay Kyiv ay u ogolaaneyso inay hubkooda u adeegsadaan weeraro lagu bartilmaameedsado gudaha dalka Ruushka. Ku dhawaad 68 milyan oo qof ayaa la ildaran abaarta Koonfurta Afrika. Tobanaan milyan oo qof oo ku nool Koonfurta Afrika ayaa la ildaran saameynta abaarta El Niño ee ka dhalatay. Urur goboleedka ayaa ka digay hoos u dhac ku yimid waxsoo saarka dalagyada iyo xoolaha oo ay sababay cunno yari dalal dhowr ah. Xogayaha fulinta ee Ururka Horumarinta Koonfurta Afrika ayaa sheegay in 17% dadka gobolka, ilaa iyo 68 milyan oo qof, ay u baahan yihiin gargaar. Abaar ka dhalatay El Niño, urur goboleedka ayaa ka digay, iyadoona hoos u dhac ku yimid waxsoo saarka beeraha iyo xoolaha, taasoo keentay cunno yari dalal dhowr ah. Hadalkiisa ayaa imaanaya iyadoo madaxda 16 wadan ay ku shirayaan caasimada Zimbabwe si ay uga wada hadlaan arrimaha gobolka oo ay ku jirto sugnaanta cunnada. Zimbabwe, Malawi iyo Zambia ayaa ka mid ah dalalka ku yaala Koonfurta Afrika oo ay sida weyn u saameysay nafaqo xumada ka dhalatay abaarta, taasoo soo bilaabatay horaantii sanadkii 2024-kii. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cunada adduunka ayaa iftiimisay saameynta xun ee abaarta, gaar ahaan bulshooyinka markii horeba u nuglaa cunno yari. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa dabayaaqadii bishii hore sheegay inuu kuleelka aadka u daran ay hurinayaan xiisada cimiladu. Guud ahaan, daawadayaal, barnaamijka dhacdooyinka caalamka aad ka daawanayseen TV-ga Dulsar waa naginta. Barnaamijkankiisi xigaanta dibka kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.